May oo soo amaahnaa marka adigu maxaan dhahay marka 500 baa inagu siriyaan, ilaa dhowr boqol baa soo qaadnaa, ilaa 400 iyo waxbaa soo qaadanaa.
400 xabaad soo qaadaa.
10 xaban xidhnaa.
Isaan diyaariyey mise waxaa u diyaarisay warshadda?
Warshadda may, anagaa diyaarsana.
Miyaa diyaarsan?
Anagaa diyaarsana.
Idinkaa soo diyaariyey?
Ah.
Keenida fikir cusub ood ku dhacsato nolol meelmaadkaagu waa muhiim. Inaad keento fikir waa mid isa soo taraysa oo dhinac socota kobaca xadaaradeed ee bulshada iyo kororhka taranka dadkaba. Halkani waa bartamaha suuqa weyne magaalada Hargeysa. Waxaa ku soo badanaya dhalinyaro sameeyey hal abuur shaqo oo cusub oo ka duwan kuwii hore, iyaga oo si soo jiidasho leh u xidhxidhay furinka loo yaqaano roodhilaydha, isla markaasina ku iibinaya suuqa Hargeysa. Haddii aad soo gaadhay wakhtiyo furinka moofadu ahaa ka keliya ee magaalada Hargeysa laga isticmaalo, haddii aad soo martay iyadoo kaariyoone lagu dhigdhigo dukaanada furinka moofada, roodhida laydhkana baabuur yaryar ku wareejiyaan dukaanada iyo meheradaha. Dhalintani waxay kaga duwan tahay hababka hore. Iyaga ayaa ka soo qaada warshada roodhilaydha, iyagoo kaga soo qaadaya gaadhi gacan amba kaariyoone, waxaana ula soo dhacdhacaa suuqa Waaheen si ay dakhli uga sameeyaan, isla markaasina noloshooda ay ku dabaraan. Toban toban xaba ayay iskugu xidhan tahay, waxayna tobankii xabe siinayaan 10,000 oo shilinka Somaliland, taasoo ka dhigan in halkii xababa uu yahay 1,000 shilin oo shilinka Somaliland. Wala soo dhawow, adoo magacaa ku bilaabay marka hore.
Walaal, magacayga waa Bashiir Daahir Cabdi Maxmed.
Bashir, waxaa tahay wiil ku ganacsada, islamarkaasina ka mid ah dhalinyarada ku ganacsata roodhida, maxaa la kaaryoonaa. Markii hore may jiri jirin. Goormaad bilowdeen bal inaad bilowdeen ganacsiga?
Wallaahi walaal, adu ilaa 3 sano baashan waa lagu shaqeeyaa, ma garanaysaa? Anu markaa ilaa sanad baan joogaa, ma garatay? Markaa dee adu masaariifteedaan ka diyaarinaa dee, ma garatay?
Xaggaad ka keenteen marka hore roodhideen?
Roodhida idaacadda lagu sameeyaa. Markaa idaacaddan ka soo qaadna annagu, ma garatay? Markaa aduu guri fara badan baan lahay. Markaa aduu dee waan dee waxba kama weyne, dee waan waxa waan ka helnaa. Markaa waa saa.
Intan xidhan oo kale imsaad siisaan?
Intaa imika 10,000 baan siinaa.
Imse xaba ku jira?
10 midh baa ku jira.
10 ba ku jira. Marka adiga faadi ahaan maxaa kuu saaran?
Aniga waxa fayfad baa i saarantay.
Fayfad.
Ah.
Fayfad aad uga jeedo?
5,000.
5,000.
Ah.
Markaad ka soo qaadisid meesha, ma lacag idinkaa lacag bixiya mise hadhow tolo meeshu baad ku celisaan moofadii?
Maya, markaan adigu ma garaysa ma soo iibsin. Adu markaan baashi soo iibino baan u geynaa.
Ayaad u geysaan?
Ah.
Saacadaha la shaqeeyo ma habeenkii oo keliya taa timaadaan suuqa mise waxaad timaadaan?
Adu eedaanka casar wixii ka dambeeya.
Eedaanka casar.
Ah.
Goormaad ka baxdaan?
Waxaanu ka baxnaa adu ilaa cisho waa si, ma garaysa? Adu cisho si bay kaa dhamaanaysa, ma garaysa? Cisho waxay kaa dhamaanaysaa adu ilaa maalmaal baa saacadan taagnaaninba, marmarna 10-ka habeenimood ku gaadhaysa, ma garat? Markaa cisho waa gelin baa caynte.
Bal isticmaalkeedu dadku say u fahmayaan ay u iibsanayaan?
No, dee ciyaalkiina iskuul, ma garaysaa? Aduu dhalinyarada yaree imika soo koraysaa, aduu yaa baasha aad loogu qadaa, ma garat?
Walaal, ku soo dhawow KF Media TV, adoo magacaa ku bilaabay marka hore.
Oo magacaygu waa Maxamuud Maad Maxamed.
Maxamed, waxaad ka mid tahay dhalinyarada ku ganacsata kaariyoonaha roodhida.
Sax.
Bal goormaad bilowdeen?
Waxaan bilownay ilaa 2022-kii.
Haye.
Markaas wallaahi socodkii iska wanaagsan yahay.
Xagaad ka soo qaadaan?
Idaacadan ka soo qaadnaa.
Idaacadda ka soo qaadaan. Bal marka hore imse maxaad kaariyoonuhu maxaad soo qaadaan marka hore? Maxaad ma lacag baad idinkaa lacagta bixiya? Bal halkaa warbixin hadda naga siisay.
May oo soo amaahnaa marka adigu maxaan dhahay marka 500 baa inagu siriyaan, ilaa dhowr boqol baa soo qaadnaa, ilaa 400 iyo waxbaa soo qaadanaa.
400 xabaad soo qaadaan, 500 baana idiin saaran. Marka sida bal loo iibsado iyo ganacsigeeda ka hor?
Aad bay wanaagsan tahay wallaahi.
Haye.
Marka maasha Allah, ma xumo.
Ma qoys baad ku biishaa mise naftaadun baad ku biishaa?
May, nafteedan ku biiliya.
Naftaadun baad ku biishaa. Marka imse saacadihii maalintii imsaad timaadaan, goormayna idinka dhamaataa?
Waxaan soo adigu afartan soo baxa ayaa soo qaadnaa, ilaa sagaalkan naga dhamaata.
Sagaalka idinka dhamaataa. Marka lacagta ma waxaad ku celisaan meherad warshadaad ka keenteen? Ya.
Lacagta warshadan ku celinaa, waxay ka faa'iidana annagaa jeebka annagaa iska dhigan.
Faa'iidadana adika marka hore lacagteedii baad celisaan?
Lacagteeda.
Faa'iidadeeda.
Aa.
Walaa soo dhawow, ku soo dhawow telefishinka KF Media TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan soo dhaweeyaa walaal.
Magacaa?
Asad baan leeyahay.
Asad, waxaad ka mid tahay wiilasha dhalinyarada halkan ku ganacsada. Bal marka hore goortaad bilowdeen iyo sidaad u ganacsataanba?
Waan soo dhawaa mar labaad, waan dhow yahay, ma ogtahay?
Bal goormaad bilowday ganacsigan?
Haa, goon bilaabo walaal.
Goormaad bilowday?
Waxaan bilaabay sanadkan bilaabay.
Sanadkan baad bilowday?
Haa, sanadkan baan bilaabay.
Marka hore ma halkaad ka soo qaadaan?
Waxaan ka soo qaadaa Himilaan ka soo qaadaa.
Haye.
Idaacadda Himilaan ka soo qaadaa.
Idaacadda ka soo qaadaan?
Haa.
Imse xabaad soo qaadataa maalintii?
Markaad waxaa soo qaadaa ilaa Meelaha 250 baan soo qaadaa.
250.
Haa, ayaa soo qaadaa.
Imisa marka, imisa laydinka siiyaa 250-kaas?
Inta 250-ka waxaana laga siiyaa intii adu waan kala qaybtamaa, intii wixii faa'iidahan aan leeyahay waxay noqonaysaa 130 bay noqonaysaa.
130 faa'iidada.
Isagna 130 waa, isagna 130 u qaadanaya.
Bal maalinta kugu faa'iidada badnayd imsaad qaadatay?
Maanta siday kolba iyadu ila socoto baan u socdaa.
Say maalinba kolba u socoto ma?
Haa, unbaa u socotaa iyuunba intaan soo qaaday in lamid un baan qaataa.
Dadku say uga qanacsanayaan, u iibsanayaan, ay u fahmayaan?
Dadku soo iibsanayaan inta badan way iibsataa, naguma hadho.
Naguma hadho.
Aad iyo aad bay u iibsataa.
Waan gartay. Saacadaha shaqada bilowdaan?
Saacadaha shaqada bilowday meelaha adu 12-kaa soo galnaa. Marka ilaa 10-ka habeenimo ka ruuxnaa insha Allah. Haa.
Ma adiga qoys baad ku bishaa mise adunbaa naftaada?
Ani unbaa naftayda u bilaabaya.
Naftaada?
Qoys ma bielina.
Ma jeclaanay ganacsi intaa kasii badan inaad
Ya, waa jeclaan doonaa insha Allah dhiman ayo.
Ugu horeyn Sacad, kusoo dhawo walaal telefishinka KF Media TV. Bal waxaad ka mid tahay wiilasha magaalada Hargeysa ku ganacsada, gaar ahaan suuqa, adigoo kaariyoono saara, maxaa la dhahday, roodhida. Bal ganacsigaaga iyo siduu socday, siduu u bilaabmay, haddaad nooga sheekaysid.
Ganacsigayga wallaahi adigu magaalo markaan soo galay magaraysaa, adu dee shaqa maan hayn magaraysaa, kaariyoonkaan soo karaysanay warshad yaru dee adu dadkan waxaan adu dadkan oo roodhida iibinaya ayay uma kudhi aariya roodhi baa jirtaa roodhida adu meesha roodhida ka soo qaadan man ayaan ugu tegay magaraysaa. Bartaan baan ilaa shaqada ka wadnay, bartaan baan ilaa roodhida soo qaqaadan jirnay. Wixii Ilaahay naga siiyo suuqa marmar ma ka helinayn, marmarna adu waan ka helnaa, marmarna waan ka weynaa.
Qoys baad ku bishaa markaa?
Adu qoys maan ku galnaa, meel kiraan galnaa adu.
Qoys baad ku bishaa?
Aa.
Hooyo?
Warshadaya miy, hooyo aabo Itoobiya jiraan, Itoobiya jiraan. Adu raggaa maan ogolnaa, warshadda maan ogolnaa, warshadda soo saarnaa, roodhida xilliga soo baxdo maan qaadanaa.
Imisa xabad soo qaadan markaa?
Adu meelaha waxaan soo qaadnaa marmar suuq markuu sir fiican yahay 300, 200 baan soo qaadanaa suuqaan.
Gooniyo ay furan tahay?
Aa, 10 xaban xidhnaa.
Isaan diyaariyey mise waxaa u diyaarisay warshadda?
Warshadda miy, anagaa diyaarsanaa.
Miyaa diyaarsan?
Anagaa diyaarsanaa.
Idinkaa soo diyaariyey?
Aa.
Marka
Iyadu shaaroog may saaran tahay, waan ka dejinaa, bac maan ku soo xidhnaa dusha suuqa maan leemanaa, bacda maan ku xidhnaa 10 10 xabo bas, 10 10-ka xabo 10 10,000, shan xabo shan xabaan xidhnaa.
Marka faa'iido imisa idinka idinku jirta?
Faa'iido waxaan ugu jira aduu 200 haddaa soo qaato 100,000 baan ku jira.
Bal suuqu siduu u fahmay iyo dadka shacabka soo iibsanayaan?
Aa.
Sawig lagaaga iibsadaa?
Aduu dee aduu suuqa adu magaranaysa suuqa dee marmaru sir adigii marmarnu si fiican yaa.
Dadku markii hore may aqoonin in roodhi dukaan laga iibsaday iyo sidoo kale meherad mooyaane, laakiin ta koreya la soo suuqa dhexdiisa la keeno roodhi la dhan welibana may jirin, laakiin way jirtaa, laakiin dadku ma fahmeen, ma iibsadaan.
Haa, taa annagu wallaahi inaan soo saarnay Ilaah baa naga garan ee qaar baa naga horreeyey ma garanaysaa yaa. Adu raggii maan kusi tusaale qaadano, waxaan idhi niyoon raggaas soo koo shaqa sidaa sameeyey annaguna samee dee.
Marka shaqa la'aantu ma diidayseen?
Aa, shaqa la'aantu ma diidanay, kusii meel gaadhaynaa, adu xaggaa maan kasii wadna wixii Ilaahay naga sii ayo.